Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Iyadoo weli xaaladda ballaaran ee ka jirta, gaar ahaan markay timaado abaaraha oo ka jira guud ahaan dalka, ayaa waxaa lasoo sheegaya gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hay-adda lagu magacaabo Alqalam oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka jira dalka ayaa waxay deeq iskugu jirta cuno iyo weliba biyo ee gaarsiiyeen dadka abaaraha ay saameeyeen. Waxaana sidoo kale dadkaasi abaaraha ee saameynta ballaaran ee ku yeelatay waxay ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda ka codsadeen in gacan lala soo gaaro. Waryaheena Muxudiin Xusni oo ka mid ahaa wariyaasha hay-adda lagu magacaabo Alqalam oo raacay ayaa warbixintana nooga soo diray.
Deegaanka Dhambalka oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, kilomitir dhan 15 kilomitirna ka xiga xagga koonfur magaalada, waxaa maanta soo gaaray oo gargaar raashiina soo gaarsiiyey hay-adda gargaarka ee Qalam oo uu madaxa ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur. Waxaa sidoo kale xubnaha halkan yimid ee xagga Koonfur Galbeed ka socday ka mid ahaa wasiirka hubka dhigista iyo tababarada Xasan Xuseen Eelay, taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo iyo mas-uul ka socday degmada Baydhabo oo qayb ka ahaa xubnaha indhendheynaya xaaladda abaarta deegaankan ka jirta. Hay-adda gargaarka ee Qalam waxay bixisay raashiin noocyo kala duwan isugu jira oo dadkan beeralayda iyo xoolodhaqatada isugu jira ee abaarta saamaysay oo ay ku caawiyeen bariis, timir iyo saliid. Waxaana goobta marka hore aan waraysi kula yeeshay guddoomiyaha deegaanka Dhambalka. Waxa aan wax ka weydiiyey baahida halkan ka jirta.
Ibraahim Cabdulaahi Macalin Leraw, tuuladana Korowroga Dhambalka Leraw. Hay-adda Qalam geeka ninka daagdi biyi iyoonay raashin ninka daagdi yaanka mahadyaana gobolka iyo degmadaba, gaar ahaan dhibaatada nololeed may gobolkan may waa gobol oo qudaartanta ku bilaawadaas may leedahay gobol deegaankan deegaan qudaaradu dad yo dad oo taabate ahaayeen lama abaarodood oo may leedahay kulantee ka dheedi eedaan baahanyiin ma walaala mee hata walkale saa biyoobi isan argaasan gaari dameera laka dhaansaay gaari dameerki dameerahooba baahdaan may leedahay may suubiyaan walba ma qaadeen.
Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ah madaxa hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa mahan booqasho ku jooga xarunta Koonfur Galbeed ee Baydhabo, gargaar kala duwanna sameeyey inta abaartan jirtay, ayaa ka waramaya noocyada raashiinka iyo waxa ay halkan ka qaybiyeen.
Intan muslimiin aad u jeeddaan gacantiin bay sugayaan. Ilaahay subxaana wa taala ha idin karaamayo, Allah idin sharfo. Waa waxaan taagannahay waa magaalada Baydhabo ayaa ka soo baxnay, dhowr kilomitir ayaan ka soo baxnay, meel waxba aan la soo gaarsiinin oo dhibaato ka taagnayd, biila'aan, oon la'aan iyo cudur dadkii iskugu darsamay ayaa wax soo gaarsiinay. Intan muslimiin ah, intan Soomaaliya meeshan taagan aad u jeeddaan iyo in ka sii badan ayaa jirto baahadooda aan la dabooli karin. Aad baan ugu xunnahay maaragtay annagoo maanta wax weynna aanan haynin oo maaragtay dhibaatadiina aad u fara badan tahay, keligeenna waxba aanan ka qaban karin, maaragtay aad baan ugu xunnahay. Balse waxaan codsanaynaa oo dadka muslimiinta intii iimaan leh waxaan ka codsanaynaa dadkan maaragtay shakhsi iyo laba qof iyo saddex qof wax kama tari karaan, balse in maaragtay ummadda meel kastoo ay joogaan isku istaagaan, isku naxariistaan ayaan ka codsanaynaa si dadkan wax loola soo gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Mar rabi inaan ku dheeraado, maaragtay waad u jeeddaan muuqaalkii aad u jeeddaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayna, aan ka baryay Rabbi subxaanahu wa tacaala intii barnaamijkan maanta meeshan ka dhacay oo gacan nagu siisay iyo intii horayba gacan noo siisay oo booyadihii biyaha aan qaybin jirnay gacan nagu siiyey iyo raashinka maanta aan qaybinay gacan nagu siiyey, maalin maalintan aan ahayn kuwii u baxsaday oo Ilaahay u gargaaray oo u shafaacay oo Ilaahay ka aqbalay Allah ka dhigayaan leenahay.
Wasiirka hubka dhigista iyo tababarada iyo mas-uul ka socday degmada Baydhabo ayaa iyana sheegay in cid kasta oo bulshada Koonfur Galbeed ee abaarta saamaysay ay xaqiijin doonaan amnigooda, meel kasta oo gargaarka loogu talagalayna ay amnigooda sugi doonaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
May intaan ku mahadnaqaane hay-adda Alqalam oo hadeersadii deegaankumada deegaanada degaayan deegaanada hoos kooyan gobolkan bay degmadan Baydhabo oo laka magacaabo Dhambalka, mayna la hadeersiyey raashin gargaar eh oo inaska jar bariis, soko bariis iyo saliid iyo timir iyo biyo. Mayna eedeedan ka mahadnaqaane hay-adda Qalam. Mayna Ilaahay ku tuugane in Ilaahay macnaha roob umutan macnaha may leedahayso yadhoonka dirsat in Ilaahay niisheena ummata oo muslimiinta ee oo meel kasta rogaana mayinka baaqane in iyo masaakintan meel kasta iyo Soomaaliya ku sugan yihiin iyo gargaar degdeg ah la deeraan.
Onoona ka dawlad ahaan walay ku qayb qaadanay raashinkaas sidii la kajeeyay fadi meel alla meel linka talagalay oo dadka dhibaataysan iyo roogaan.
Meel alla wali diyaarangana, meel alla meeli dad ummadun ay ka dhibaataysiin inaynu horkano ciidamada iyo saraakiisha unoo kaaladaan ini meel walba meeli laka baahanya unu raashinka deersin, cid unan ku gabadaan an jarna, dadkaana dhibaataysan unoo dareerna inaynu walkanagana wal unu fadaano. Ilaahay idin shay meel alla meeli dadkaana roogo wal deersii doon. Dadka gargaarka biyo may ku codsadaane inayo walaasheenan ununa ballan qaadana si nabadeen inuu ka deersin. Ilaahay idin shay wala mahadnagay dhammaan dadkii walaha dhibay, wala kale mahadnagay bahda saxaafadda oyo naftiyo niila jara meelo fog fog wala niila jeeyayo 24 san niila teegin yoon mahadnagay.
Deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dad ku dhow 400 oo qof oo carruur iyo dad waaweyn isugu jira ayaa xaalad macluul iyo cudur shuunbiyoodka u geeriyooday. Muxudiin Xusni, Universal TV, deegaanka Dhambal, duleedka Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xusni oo warbixintaasi abaarta noogu soo diraya duleedka magaalada Baydhabo. Iyadoo weli abaarahaasi ee ka jiraan guud ahaan dalka ayaa taasi waxay keentay in xoolihii ay ku dhammaadaan abaartaasi, waxaana soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay in dadka qaar ay biloobeen sidii ay u isticmaali lahaayeen kalluunka, maadaama ay yaraadeen xoolaha magaalada la keeni jiray. Haddaba waryaheena magaalada Burco Xabiib ayaa arrintan waxa oo ku booqday suuqa magaalada Burco, waxaana waryaha uu soo sheegayaa in halkaasi ay ku yaraadeen magaalada suuqa Burco kala iibsiga markay timaado hilibka xoolaha, taasi oo keentay in dadka ay bilaabaan isticmaalka kalluunka. Waryaheena Xabiib waa kan oo warbixintan noogu soo diray.
Magaalada Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana xarunta gobolka Togdheer oo ku caan ahaa si weyna dadkiisu ugu tiirsanaayeen xoolaha nool, balse haddeer abaarta jirta ay meesha ka saartay isticmaalka hilibkii, caanihii iyo subagii xoolahaasi. Waxaana taas beddelkeeda muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ku soo badanayay huteello u gaara oo lagu sameeyo hilibka kalluunka, kuwaasoo isku dayaya inay buuxiyaan kaalintii ay xooluhu ugu jireen bulshada Burco. Haddaba mar aanu goor habeennimo ah booqonnay huteelada u gaarka ah ee lagu sameeyo hilibka iyo cuntooyinka kalluunka, waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha huteeladaasi oo nooga xog warramay shaqadan ku cusub magaalada Burco.
Jaamac Axmed, waxaana ka mid ahay maamulka shirkaddan kalluunka. Waxaanu bilownay kalluunka intii abaaruhu dii jireen, taasoo kaliftay markaanu aragnay dalkii inuu muhiimad gaara u leeyahay kalluunku, taasoo aanu doonayno inaanu kusoo kordhino magaalada iyo dadka kaba barno kalluunka. Marka waxa weye maadaama xoolihii dee baxeen, waa inaanu kalluunkii dee isticmaalno, waa khayraad.
Markaa ma la odhan karaa markii aan xoolihii ay dhammaadeen ee hilibkii la waayey ayay tanu noqotay fursad shaqo inay kalluunka aad ku beddeshaan halkii hilibka?
Haa, taas waa ka mid bay ahayd ujeedooyinkan markaa ku aasnay, ka mid bay ahayd, maadaama dee si aan meeshii gaab duusa bixin, maadaama ay ka baxeen dee xoolihii ka baxeen, si aanu gaabkaa doo buuxino ayaan waxaanu samaynay in aanu keenno kalluunkii keenno, taasoo dimka magaalada ka arkayso isay isticmaalayso oo xoog iyo xoog doo isticmaalayso, ilaa maalintii baxayaan 200 kiilo, 100 kiilo, 150. Marka halkaas ka arkaysaa janiska weyne kasoo dhex.
Hadda meheraddan waxay gaar u tahay kalluunkay hadda gaar u tahay, waayo waxa meesha ka baxay oo hadda aan lahayn arigii baa ka baxay oo geelii baa ka baxay, abaarihii hadda waa tana dhaceen. Marka kalluunka hadda waxaa kalifay dee baahi weyn ba hadda ay dadkii hadda u qabaan, waayo hadda kalluunkii ayaa hadda wuxuu galay halkii ariga iyo halkii geela.
Kalluunka ma dadka suuqunba ka iibsanaydu soo maraa mise qaybo kala duwan buu leeyahay?
Horta marka hore laba siyaabood baan kalluunka u iibinaa. Subaxii waxaan u iibinaa xaafadaha iskale oo magaranaysaa xagga quraacdii oo matalan oo kale quraacdii ay ka samayn lahayn halkii ay ka samayn lahayn hilibka ama beerka oo kale ayay kalluunkii ku bedeleen.
Caqabadaha ugu waaweyn hor yaalla waxa weeye wax kayd la yidhaha horta ma yaallin, dawladduna xilba iskamay saarin, ya dawladdu xilba iskamay saarin khayraadka badda. Maanta anigu waxaan aaminsanahay maadaama xoolihii ay niil yihiin oo ay yaraadeen oo abaar balaan dhacday, in dee xoolo kale malihina, xoolaheen waa xoolaha kale badda ku jira un kalluunka. Marka haddii dadaal weyn laga galo, dawladdu iska saarto, xil weyn iska saarto, oo ay gaadiid soo iibiso oo qalab soo iibiso oo dhul kayd wax lagu kaydiyo ay samayso, in dad badan ay fursad u noqon lahayd.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Cawil Siciid oo ku magac dheer Ito.
Maxamed Cawil, hadda waxaad joogtaa meheradii Barwaaqa Fish ee kalluunka, waad ka cashaynaysaa, maxaa dalbatay?
Waxaan dalbaday casho kalluuna, haa, kalluun iyo maca bariis, basto, wixii qofku any kind uu qofku doonayo ayuu ka helaa.
Marka anuu kalluun unbaan iminka caawa cunaya.
Magacaygu Cabdirashiid Kayse Xasan.
Cabdirashiid Kayse, maxaad ku cashaynaysaa?
Waxaan ku cashaynayaa kalluun.
Maxaad dalbatay? Noocma kalluunka dalbatay?
Waxaan dalbaday tuna fish baan dalbaday. Haa.
Markii hore maxaa kugu kalifay inaad cashada kalluunkaada cunto?
Wallaahi dee markii hore reer Burco ahaan annagu waxaan cuni jirnay hilibka geela. Markaa iminka hadday xoolihii iska soo yaraadeen, kalluunkan habeenka ku cashaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, huteeladan yaryar ee u gaarka ah kalluunka ee ku soo badanaya magaalada Burco ayaa ka mid a fursadaha shaqo ee abaari keentayda ah, xilli ay daba dheeraatay abaarta ka jirta gobolka oo meesha ka saartay isticmaalka hilibkii xoolaha. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Warkii oo waa ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London, anigay weliba asxaabta wararkaygala shaqeysay waxaa idinka tegaya Jimco kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.